Meeshan xataa haddii dhowr iyo labaatanka kun oo ciidan haddeer yimi meesha oo qaarkood lasoo wado, qaarkoodna yimaadeen, dadkii meesha hore u joogay xaggay jireen? Raggii maryaha dadka kala baxay halkee jiraan? Iyagu ma seexseexdeen? Ma maqan yihiin? May, way joogeen, may joogeen. Idinkuna waxaad ku sheekaynaysaan ilaa iyo maanta, idinkuna waxaad ku sheekaynaysaan ilaa iyo maanta, idinkuna waxaad ku sheekaynaysaan ilaa iyo maanta, ilaa iyo TikTokaan arkaa oo Facebookan arkaa. Maryihii baad xoorteen oo waxaad leedahay xalan hal soo qabto. Kuwa meelaha Hargeysa kasoo hanjabayay waan arkay, kuwa dabaajiira iyo kuwa annaga horgalayaashayadii aan waxba loo dirsan jiray soo fadhiisanayaan dhahay Xasan u jawaab. Ma waxaas hadda wax inaga celinaya? Ma hadda waxaasaad gantaaladiinni noqdeen? Wixii laydinku ictiraafay halkan ay ahayd qaranka aad sheeganaysaan leedahay ictiraafkaana lagu siiyey halkanaa qayb ka ah maanta la imaanayo. Anaa idiin sheegayay. See idinku tah? See dareemaysaan? Ma riwaayad baa laysugu sheekaynaya? Riwaayad miyaad isugu sheekaynaysaan? Iyo been iyo huwaha socon mayso, socon mayso. Waxa waa laysla dhaaf, waxa waa laysla dhaaf. Baraankigii beenta ahaana qoladii Netanyahu kaba noqoto, iyagii baa miiska hoostooda galay oo tuuray waraaqdii. Markay xaaladii arkeen oo qiimeeyeen, waatay halkaa dhigeen waraaqdii. Odaygii Afcaanyana waa kaa baxsaday oo hadda laleeyahay qoladii Sacuudiga abuu baryaya, wuxuu leeyahay waa isdhiibayaa ee Soomaaliya ha laygala hadlo. Wallaahi wax kale lama leh, qolada Habar Awal unbaa hadda la khiyaamayaayo meesha ku dhex jirtee. Waxaad ogaanaysaan Cabdiraxmaan Ciro wax badan baa u qarsoon, anigu waxbaan idinka sheegayaa. Haddeer warar hoosaa soo baxayoo laleeyahay waa isdhiibayaa buu leeyahay, saasaa laleeyahay. Warkuu igu soo gaadhayaa daqiiqada ka hor, been idiin sheegi maayo. Laakiin kuwa aaminayow, huwantii Gacan Libaax, kuwa aaminaya Habar Awal ee halkan aaminsan filinkaa, idinka unbaa laydinku wanjalaya. Anaa idin sheegay, ninkani nin sii haysan karana meesha maaha, nin awood isku sii xakamayn karana ma aha, nin isdhiibayuu egyahay. Waxaad hoy waxaad dhihi doontaan maxaanu raacnay hadhow, maxaanu raacnay, muxuu ahaa baad dhihi doontaan. Waan idiin sheegay, waan idiin sheegay, waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Qoladii Netanyahu tiimkiisiina waaba ka noqdeen hawshii markay arkeen baraankigii TikToka layskala soo hadlay ee WhatsAppka laysugu soo diray. Adduunka layskuma ictiraafay, adduunkuna sharcigaa kama jiro, sharcigaa iyo nidaamkaasi kama jiro, kamana hirgeli. Qof kasoo daba hadlay miyaad aragtay? Qof dowlada oo xitaa niyad ahaan u muujiyey miyaad aragteen? See usii soconaysaa meeshani? Afarta qiil jaha laga taagan yahay maanta, see usii soconaysaa? Maqaadkan dhacay ee la cuno ee markii la marqaamo la yidhaahdo ha lasoo qabto Xasan Sheikh aad isugu sheekaysan baad noqonaysaa in meel lagu gaadhayo. Xasan ha la soo qabto markaad qayishaan aad leedihiin Xasan ha lasoo qabto, bahalkeera halkan yimi waa kan, qaranka ha la difaaco. Ma afarta dabaajiirta ee Habar Jeclo iyo afartan Yusra Harti hadda wax difaacaya idinla tahay? Horta ma Yusra Harti iyo Habar Jecladan halkan joogta ayaad leedihiin wax difaaca ilmaad? Horta dadku dalku ma dadkan reer koonfurka iyo dadkan koonfur ee Soomaaliya, dadkan degan oo Soomaaliya degan iyo baad waxaan ugu akhridaan oo ugu hanjabtaan? Dalka waynu wada joognay, goormaad noqoteen bahalkeerka? Waxaa idin weydiinaya anigu, waxa idiin soo dhashay maxay tahay oo hadda aad noogu hanjabaysaan? So isma naqaano haa dhahade baqbaqda iyo riwaayadda iyo waxaad shubaysaan waan la yaabay. Bal afar bal Yeesif kan halkan jooga iyo Cali Barre iyo kuwa ku hanjabaya eele dalka hala difaaco. War waxaasi annagu xaabaanu ka dhignaa ay ka sheekaynayaan oo dadka reer koonfurka waxaan waxay war miyaynan isbaran? Sow idinku waqtiga maydan arag, dadka taariikhda halkan ma haysaan. Ogaada, dad baa rag baa deegaanka ku nool. Riwaayadaas iyo waxaas ay shubayaan ee ay dhegaheeda ah ee ay leeyihiin Xasan ma imaanayo, Xasan ma soo degi karo, heblaayaan keenaynaa. Waxaas waxa waan u malaynayaa dee 2026-kan maraynaa. Waxaas hadda maanta ma soconayaan, ma soconayaan. Riwaayadaasna aad ku qayishaanna ma soconayso. Ama waraaqa soo qora ama qayliya ama bahalkeer ha la sameeyo ama ha la yidhahdo ictiraaf baa la helaya, ha layna difaaco. Yaa kuwa waxaa ku hadlay waxaan u malaynayaa dee meelay jiraan iyo meel kale anugu garan maayo. Dadkaasi waa dad maskax ahaan u xanuunsan, ilmaadeen psychiatric xanuunka madaxa bay qabaan. Dadkaad ha la daaweeyo, meel fog ha la gaadhsiiyo dadka, waayo dadkaasi ma miyir qabaan lama dhihi kara. Qaar baa nacasnimo ku weynaaday, waayo qofku hadduu nacas yahay waxba ma kala garto, caqligiisa iyo farihiisa iyo ma kala yaqaano. Xasanka maanta loogu hanjabayo oo la leeyahay dee maanta Xasan Bayraktar iyo diyaaradu buu wataaye, iyadoon intaasba meesha oolin ayay rag joogeen meesha. Adhiga idinka soo baxsadaan cidi ka imaan, xitaa dumar gabdhaad u soo diri jirteen, dumar baad soo diri jirteen oo dhihi jireen ka daba taga.
Bal ka warrama. Markaasay hadda dumar baad soo diri jirteen oo dhihi jireen ka daba taga. Bal ka warrama. Markaasay hadda soo hanjabayaan, waxay leeyihiin meel baan u soconaya, baalkeeraan tegaynaa. Bal ka warrama ilmaadeen. So waali qayb waalida ka mida ma war waxaa naga daayay, inagoo ku dambaabaynaa, naga daayay qolada ilmaadeerayaal. Haddaan maanta oo dhan la googoosanno waan ku dambaabaynaa, inaga daayay. Waxaani dad maaha, waxa weeye caqli male, caqli male. Caqligaa ay isugu sheekaynayaan ba meelaha la taagan yihin wey ay leeyihiin waa bahalkeen. Warka newska baan idin siinayaa, warka newska baan idin siinayaa. Horta mar dhoweyd, goor dhoweyd, magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay wufuud kala duwan. Taliyaha ciidanka booliska Asad Cismaan Cabdulaahi, Asad Cismaan Diyaano, waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Haramcad, waxaa ka mid ah qoladii sirdoonka ee NISA. Waxaa soo gaadhay saraakiil ka socota qoladan Gorgor. Waxaa la socda qoladii Turkish Somti oo iyaguna ma garanaysaa shaqo weyn oo lixaad leh bahalkeerka wadda. Waxaa la socda xildhibaano labada aqala, mayla socotaan? Waxaa la socda safaaradaha magaalada Muqdisho ee ay ku leeyihiin dowlado badan, qaar ka mid a qoladii nabadgelyadooda ayaa ku jira. Goordhoweedyadana waxaa soo gaadhay madaxweynaha ruuxiga Xafidullah Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo runtii kabinetka Waqooyi Bari, iyagana ayaa magaalada goordhoweyd hadda soo gaadhay. Magaaladu waa camiran tahay, ummad badan oo Soomaaliyeed baa meelo badan isaga timi. Puntland oo dhan haaf ka mida dadkii waa soo tageen, in badan oo dadka ka mida runtii waxa weeye dad madaxa oo aada loo casuumay ayaa jira. Waxaa imaanaya boqorkii, Boqor Cismaan, Boqor Burhaan, boqorka Daarood. Waxaa imaanaya isimo badan, waxaa imaanaya dhammaan reer Sanaag. Waxa weeye intoodii ma garanaysaa waa joogaan, in badanna hadda waa soo socdaan. Hadda waxaa lagu lahaa wafdi baa goor dhoweyd waxaa lagu soo wareeyey, lagu soo dhoweeyey aagga, ma garanaysaa, Sanaag. Laascaanood waa la isugu imaanayaa, heshiisye waaqiciya oo caaqibalana halkaa ka dhacaya, khad istaraatiijiya baa halkaa laga jeexi doonaa oo for future ah. Xasan Sheekh inuu Laascaanood yimaado keliya dadku waxay moodayaan inuu iska imaanayo keliya, dadku waxay moodayaan inuu iska imaanayo noqonaysaa. Laascaanood waxaa loo soo rarayaa dhammaan wax walba oo dowladi ay lahayd oo dhan ayaa loo soo raraya, waana soo socdaa. Digreetadaasna way soo socotaa si arrinkaa loo hirgeliyo oo ciidamada halkaa jooga loo gaadhsiiyo saanad military oo laga keenay dowlado waaweyn loo gaadhsiiyo, oo deegaanka loogu difaaco, oo dowladda Soomaaliya loogu difaaco, oo aragtida mabaadi'da Soomaalida loogu difaaco. Waa khasab marka in digreetooyin lagu soo saaro si loo xalaaleeyo in la geyn karo saanad military oo culus, waayo sharcigii ayaa hadda xoogaa ka hortaagan. Waa in marka laga hor qaadaa waxyaabahaas oo dhan xaqiiqo, si arrinkaas uu fududaado, ciidankeenna ay hub casriya loogu keeni karo, in runtii digreetooyinkaas oo dhan si degdega loo saxiixo si meesha looga saaro kooxda rebel groupka ah ee uu horboodayo kooxdan Gacan Libaaxi Cabdiraxmaan Ciro. Hadda qorshaha ugu weyn iyo balaanka ugu weynna aad buu tira badan yahay. Wadamadii runtii deeqbixiyayaasha, kuwii dowladda Soomaaliya taageersanaa, dhammaan dowladihii Soomaaliya waa wada taageersay. Adduunka oo dhan baa Soomaaliya taageersan. Baasaboorkii Soomaaliya hadda wadamo badan baa free lagu tegi karaa. Aad buu u sare u kacay qiimihii baa wuxuu noqday waxaan la heli karin. Dowladihii Carabtu waxa ay go'aansadeen oo ay arkeen in dowladda Soomaaliya lala shaqeeyo, waxay tiraahdo Soomaaliya lala shaqeeyo, waxay tiraahdo nasiya la siiyo, si ayna waxan dabaajiirta ah iyo nimankan marba meel gelaya aanay balaayo ugu soo hogaamin nimanka Carabta. Si looga hortago waa in saanad military iyo dhaqaale iyo intaba la siiya. Long time meeshaasi waxa ay ku badbaaday waxay ahaayeen Soomaalina ma faragelin jirin, adduunkana may faragelin jirin. Dhowr iyo soddonkaasna halkaasi dadkaas nabadgelyanay ku joogeen. Soomaaliyana may faragelin jirin, mana ay taaban jirin. Laakiin maanta adduunkii bay isku soo jeediyeen. Waa in khasab in la farageliyo, waa in la kala farageliyo, waa khasab. Ya mashruuc weyn oo 10 sano idinku socon ayaa jiraya. 10 years inka badan ayaa mashruuc dad idinku qaateen. Haddaad hadda isdhiibi lahaydeen, waan ogahay oo hadda odaygu waxaa laleeyahay waa isdhiibayo, wuxuu leeyahay qoladii waa xidhiirkaan u jarayaayo, waxaan rabaa inaan isdhiibo oo Soomaaliya la heshiiyo. Wallaahi wax kale male, wallaahi sidaasa hadda laga soo warinaya. Weliba koodii Yusra Harti baa arrinkaa damaanad qaad oo wada, odayaashoodii baa ordaya. Odayaashii Yusra Harti ee halkan ugu horreeya Cadugunaya tiimkiisii shalay isagoo baroranaya ma aragteen? Ma arkayseen?
Odayga Cadda Gude oo le maxay naga rabaan, maxay naga rabaan, ma arkayseen? Qolada aan weli waxba garanayn oo la rabo in meesha hadhowto ay arkaan meeshii ay yidhaahdaan huwan baana heshay, waa kan. Anigoo qolada Habara walay, berri haddaad soo qaylisaan oo tirahdaan isagu ninkan huwan buu ahaa, anigu idinka yeeli maayo. Haddeer waad u sacad badan, laakiin wax badanoo idin ogeyn baa hoosta ka socda hadhow. Laakiin markaad ku baraarugtaan sidiinii daaqada soo qabsadoo qayliya, waa idin ogahay. Cabdiraxmaan Ciro waa basaas huwana, huwanna weligeed ma daahirto. Ha berrito xaaladdu markay ku xugmaato wuu isbedelaya. Ya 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 maxaad samaynaysaa ilmaadanayaan? Ya basaas weyn buu ahaaye huwane, hadhowta xaaladdu markay ku xumaato ilmaadan reema waxaad dhahaysaa waana la khiyaamay. Sidiini meelahan ka qayliyo waxaad tidhahda faqash buu ahaa, waa kan idinkoo muraara dilaaca aan idin arko. Waa idin sugayaa ilmaadan reer, idinka waa idin sugayaa, waan eegaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, odaygani ma sii joogi karo hadda, tamar uu kusii adkaystano ma lehe. Yaa maad hadda bannaanka uga baxdaan hadhow waxaad dhihi doontaa waxaad waaye. Calaa kulli xaal ilmaadeerayaal, hawshu meel adag bay maraysaa. Dowladdii Waqooyi Bare waa hana qaaday runtii. Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya ay moodayaan awaamiirtan. Awaamiirta badanaa hadda meesha socdahi waa wax ka imaanaya dowladaha alliancega la Sacuudiga, waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah China, Qatar baa ka mid a, Baxrayn baa ku jirta, wadamo ciidda iyo camaariga ka badan baa ku jira oo Masar ka mid tahay, Carabihii oo dhan ayaa ku jira. Amaradaa iyagaa soo rogaya, waxay leeyihiin meeshani horta dib dambe inaad ugu sii ilaashataan sidan ma aha. Meeshani waa inaan ka takhalusaa meelaha vulnerable-ka ah oo laga taaban karo noo sheega, qaabkee aynu samayn karnaa. Iyagaa waxay uga kulul yihiin maxaa kaa galay in dowladda Soomaaliya amarkeeda la sugoba, waxaa ka soo horeeya amarka Turkida iyo bahalkeerka. Turkina wuu duqaynayaa. Imaaraadku wuxuu ogolaaday inuu kooxdan duqeeyo sidii qoladii STC la dhihi jiray ee Yemen deganayd inuu duqeeyo. Imaaraadkiina maanta iyo maa iyo berri baa ugu dambaysa, wixiisii oo dhan wuu rartay. Macal airportkii Boosaaso waa la faaruqiyey, wixii oo dhan wuu urursaday oo ugu urursaday. Soo lama socotaan? Ma la socotaan horta? Wixii oo dhan wuu urursaday. Ninka dilaalka ahna isagu ahaa meesha. Iyagiina hadda waxay doonayaan inay meesha xitaa Sacuudiga diyaaradihiisii baa Muqdisho hadda loo ogolaado imaanaya, oo sida caadiga ah iyagaa ka howlgeli doona magaalada Muqdisho oo diyaaradahoodii waxay u imaanayaan ka howlgeli doona magaalada Muqdisho oo diyaaradahoodii waxay u imaanayaan wiigii dhowr beri bay imaanayaan diyaaradihii Sacuudiga. Marka Sacuudigu wuxuu ogolaaday inuu weeraro kooxdan Gacan Libaax ama nimankan aragtidan rebel groupka ah ee Hargeysa jooga ee goonigoosadka ah inuu weeraro ayaa la qorsheeyey. Xaqiiq wey, anigu waxba idinka qarin maayo. Waxaan arkayaa iyagoo qaylinayo oo leh maxaana lagu qayshanayaa. Horta Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligan iyo odaygan dhukuran iyo nimanka la shaqeeyaba, nimankaas iyagoo lama arkayo, noloshaa lagu gubayaa ama assassination baa lagu dilayaa ama si kale loo target garaynaya, waa lagu daba jiraa nimankaasi, ama Hargeysaha ku dhuuntay ama meel kale ha jooga. Waxaa ka mid ah nimankii hore ula shaqeeyey ee maamulkan soo qabtay, qeyb bay ka yihiin. Waa nimankan, waayo sirdoon badan oo mukhaabaraad ah hadda shaqaynaya oo aad loo sii daayay. Waa in la dabagalaa baa la yidhi, waa in la ogaadaa, waa in la ogaadaa geedkay galaan ba nimankan in la ogaado. May la socotaan? Hawshani waa meel adag bay ka taagantay, meel adag ayay ka taagantay, waana xaqiiqo. Anigu haddaad beeniga moodaysaan, waaguba hortiinu imaanaya, waaguba hortiinu imaan doonaa, iska suga. Ya dowladda Soomaaliya iyada keliya kama go'ona, waxaa ka go'an dowladaha Carabta inay ka takhalusaan oo nimankan koofiya duubta meeshan aanay u imaan. Iyagiina koofiya duubtiina arrimo diblomaasiyadeed baa lagu laayiyo, meel walba waa lagaga horyimi. Hadda iyagii gacanba uguma jiraan oo waxay dheheen waxay waa ka noqonaynaa. Markay arkeen xaaladdii waxay yidhahdeen waa ka noqonaynaa.